Asalaamu calaykum idilkeyma daawadayaal meel kasta joogtaan. Halkani waa telefishin qaranka Soomaaliyeed si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Waxaadna kusoo dhawaataan warka labada duhurnimo saacadda Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah wasiirka aan idhaahda wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mashruuca Geel oo maanta dib u bilaabay in la dhoofiyo mooska dalka kasoo go-a. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ee wafdi hogaaminayo oo dalkaasi Sacuudiga ku suganna waxa ay kormeereen qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jadda ee waddankaasi. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ka qaybgalaya kulanka koongareeska ee lagu dhageysanayo dacwadda asaga maamuska looga xayuubinayo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkii oo koobnaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mashruuca Geel oo ah mashruuc inta badan dhiirigeliya wax soo saarka gudaha dalka ayaa maanta waxa ay si rasmi u bilaabeen in qaybtii ugu horeysay oo mooska dalka lagu beero ah ay dalka dibaddiisa u dhoofiyaan. Wariyeena Xabiib Axmed Cali ayaa inoo eegaya warkan.
Wasiirka beeraha Soomaaliya oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka dekedaha, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, xubno ka socday mashruuca Geel, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta muddo 4 sano ah kadib si rasmiya u daafuray dhoofinta mooska oo ka mid ah dalagyada ugu badan ee dalkeena laga dhoofin jiray loona iibgeyn jiray dalal kala duwan, iyadoo laba konteenar oo horudhac ah ama tijaabo ah oo ay hubinta tayadooda iska kaashadeen wasaaradda beeraha iyo shirkadda Geel Project ee ganacsato Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda beeraha u dhoofinayaan dalka Sacuudiga. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid oo ka hadlay munaasabadda daafurka dhoofinta mooska oo ka dhacday dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shaqadan ay qayb ka tahay qorshaha ee dowladdu ku dhiirigelinayso wax soo saarka dalka, wuxuuna dhinaca kale beeraleyda Soomaaliyeed ugu baaqay inay kordhiyaan wax soo saarkooda si uu dalka u gaaro isku filnaansho dhanka cuntada ah oo dhammaystiran.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid inaan ka wada qayb galno munaasabaddan lagu sagootinayo moos loo dhoofinayo waddanka Sacuudiga iyo kuwo kaloo loo dhoofin doono waddanka Turkiga. Waa mooskan waxaa weeye markii ugu horreysay muddo hadda la dhoofiyo ee 5 sano ah aan filayaa, 4 sano ah. Ka hor moos waa la dhoofin jiray, laakiin mooskan wuxuu kaga duwan yahay waa moos tayadiisa aad iyo aad loo dhowray, shaqo runtii aad iyo aad u badan oo diyaargarow waa loo sameeyey. Wuxuu buuxinayaa shuruudaha mooska adduunka loo dhoofiyo. Wuxuu kaloo dheerayahay inuu tayadii mooskii Soomaaliya lagu yaqaanay oo caanka ahaa inuu soo celiyey oo isagii kale u yahay, hadday tahay xagga xajmiga iyo hadday tahay xagga dhadhanka. Waxay furo u tahay ballanqaadkii arrintaani qayb ka tahay ballanqaadkii dowladdu ay samaysay in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo, in la soo nooleeyo dalagyadii aynu caanka ku ahayn oo waddankeenu lahaan jiray oo mooska kow ka yahay. Ballanqaadaan hore u sameynay ayay ahayd, waana fulinay. Waxaan rajaynaynaa in beeraleyda Soomaaliyeed ay ku dhiiran doonaan in dib loo tabco beerihii mooska. Suuqyadii dibaddu waa diyaar, rugta ganacsiga iyo dowladda iyo wasaaradaheeda waxay aad uga shaqeeyeen in suuqyo fiican la helo oo tayo leh oo la geyn karo mooska. Aad iyo aad baa loo rabaa, sumcaddiisu cirkay maraysaa, adduunku waa sugayaa mooska Soomaaliya, wuuna soo noqday waana socon doonaa haddii lahayd. Waa u mahadnaqaynaa wasaaradda dekedaha oo runtii faasiliita badan u samaysay ganacsatada mooska rarisa.
Mooska oo ka mid ah dalagyada wax soo saar ee ugu badan ee dalkeena laga dhoofin jiray ayay soo celinta iibgeyntiisu waxay faa'iido weyn u tahay dhaqaalaha dalkeenna oo hadda ku jira soo kabasho fiican. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa mahadsan wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayuu kaasi ahaa. Haatan Sacuudiga, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo dalkaasi Sacuudiga ku sugan ayaa waxa ay kormeer howleed ku tageen xarunta qunsuliyadda safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Jadda ee waddankaasi. Wariyaheena Cali Cilmi Jaamac Cali Kuus ayaa warkan inooga soo daray Sacuudiga.
Wafdigii uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawaad, ee uu ka mid yahay xildhibaan Mustafa Duxulu oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda, halkaasoo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ergeyga joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan ururka iskaashiga wadamada islaamka OIC, Danjare Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, diblomaasiyiinta iyo howlwadanada qunsuliyadda. Haddaba wasiirka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawaad, iyo wafdigiisu ayaa waxaa intaasi kadib uu wasiir Axmed Ciise si toosa u gudagalay ahmiyadda kormeerkiisa howleed, halkaasoo uu ku soo wareegay qeybaha iyo xafiisyada qunsuliyadda ee adeegyada maalmeedka u haya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo degmooyinka hoos yimaada. Haddaba wasiirka ayaa intii uu ku guda jiray howshaasi muhiimka ayaa warbixin oo la xiriirta waxqabadka iyo sida ay howlaha uga socdaan halkaasi uu ka dhagaystay mas-uuliyiinta qaybahaasi, isagoo islamarkaana uu wasiirka u gudbinayay mas-uuliyiintaasi talooyin wax ku ool ah ee sii xoojinaysa dadaalka la taaban karo oo ay haatan ka wadaan fulinta istaraatiijiyada uu maamulka sare ee qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ee ugu talagashay ka tarjumada siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku wajahan sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool halkan, iyadoo wasiirka uu xasuusiyey mas-uuliyiinta qaybahaasi in bishii Janwari ee sanadkan 2019-ka uu kormeer shaqo ku yimid qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, ayna haatan u muuqatay isbeddel iyo horumar la taaban karo marka loo eego wakhtigaasi. Haddaba intaasi kadib ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawaad, uu kulan kula yeeshay xarunta qunsuliyadda maamulka sare ee qunsuliyadda iyo diblomaasiyiinta, halkaas oo uu qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, uu ka soo jeediyey warbixin kooban ee howlaha qunsuliyadda iyo soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa, iyadoo diblomaasiyiin ka tirsan qunsuliyadda iyo oday ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ay halkaasi ka soo jeediyeen.
Qunsuliyadda runtii intaan mid wax badan runtii wanaag badan baa kusoo kordhay. Nimankii saaxiibada tiimkii ugu horreeyay wax badan bay qabteen. Intii baan hore ugu sii kaxaynay, runtii waxaan gaarsiinay meel aada runtii aan isdhihi karno way soo gaartay. Waana rajeynaya insha Allah tawsiyaadkaaga iyo talooyinkaaga inaan dhegeysano. Taqriiban shaqaalaha local staff inoo jooga 29 qof bay ku dhow yihiin. Qaybo kala duwan waaye. Qayb waxay ka shaqeeyaan banaanka qunsuliyadda. Waxaa banaanka qunsuliyadda ka shaqeeya local staffka waa 8 qof waaye. Xabsiga dhexe waxaa ka shaqeysaa afar qof, gobolladana qof qof noo jooga. Jeezaan waxaa noo jooga laba qof, Madiinana hadda qof baan u magacaabanay oo duruufa ka
Waaye wadankan dadka fara badan, dadkii u badan fi'ada ama kooxda aan maaragtay mutacalimiinta ahayn, sharci la-aanta haysata, ayagii ay ku shaqaynayaan sharci la-aantii, in badanoo tahriib usoo gelaysa, waxaasoo dhan dhibaatadii bay badiyeen.
Waxaan isku daynaa annaga ilaa abcad alxuduud qofkaasi xuquuqdiisa si u heli lahaa inaan maaragtay inaan ka shaqeyno. Inta faraha badanna way noo suurta gashaa. Waxaa laga yaabaa inuu macruuf baxo oon aanu baxo oo qunsulka keliya qunsuliyaddu ka haro kulligana inaanu xafiis ama maxkamad ama maktabal camal ama wax caynkaas in loo baahdo ama dad diblomaasi oo meesha tago oo mahad celinayna maaragtay booqashada.
Dadka waxaa deeqa nidaam iyo kala dambeyn baa deeqa. Ninkan meeshan wuxuu ka sameeyey nidaam iyo kala dambeyn. Nin walba shaqu u dhiibay, nin walba shaqu ugu sameeyey, nin walba shaqu uu ku ogaaday, shaqadiisu ku dabagalay. Kii tarxiila tarxiil buu ku dabagalay, kii maxkamada maxkamadda ku dabagalay, kii shaqaa shaquu ku dabagalay. Intaa wuu kor taagan yahay. Xageetaas xageetaas kan xageed xagee loo baxay.
Haddaba ugu dambeyntii ayaa wasiir Axmed Ciise Cawad uu kulankaasi ka soo jeediyey sida ay u habboon tahay in lagu kalsoonaado xaqa, islamarkaana loo soo maro jawaabta iyo aragtida jaaliyadda in ay helaan iyo in kale adeegii ay ka filayeen maamulka qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda.
Hogaanka iyo khudbada iyo tusaaluhu mararka qaarkood very waa muhiim wey. Waa ku faraxsanahay in jaaliyadda ay ka markhaanti furayso shaqadu dee.
Waa iska caddahay shaqada fiican iyadaa isu hadasha, isma qariso. Jaaliyadiina jooga sida Daahir baan qofkii aan naqaano oo saas weeyaan. Waxay ahayd qof kasta oo dadka Soomaaliya u shaqeeya inuu saa u dhaqmo. Maaha wax ammaan gaara uu ku leeyahay ama qofka. Anigu haddaan shaqo fiican qabto, waddanka shaqada igu diray ammaan maaha, waa wixii laiga rabay. Waxa kale waa waajib ay dadka ay nagu leeyihiin aan meesha u joogno inaan qabano. Laakiinse waa ku faraxsannahay in jaaliyadda ay ku faraxsan tahay shaqada ay qabanayso qunsuliyadda.
Cali Jaamic Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, dalka Sacuudi Arabia.
Madaxweynaha dowladda aynu walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dalkaasi boqosho ku tegey, waxaana uu ballan qaaday inay deegaanada Koonfur Galbeed ay ka caawin doonaan horumarinta. Mikail Cabdirashiid Bare, wariyaheena, ayaa Jabuuti inooga soo waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdigii uu hogaaminayo ayaa markay soo gaareen qasriga madaxtooyada dalkani Jabuuti waxaa halkaasi ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ku wehelinayay safarkiisa xubno ka tirsan golahiisa wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale goobtaasi ku sugnaa safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan, guddoomiyaha marsooyinka caalamiga ee dalkani Jabuuti iyo goobaha canshuuraadka ka caagan. Kulankan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kalena ka warramay arrimaha ammaanka, horumarka iyo weliba dhinacyada kala duwan ee la xidhiidha iskaashiga sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa isna waxa uu ku hambalyeeyey dadaalada mas-uuliyiinta Soomaalidu ay wadaan sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlaya booqashadiisa Jabuuti uu yidhi:
Dadaalka aan Jabuuti ku nimid wuxuu ku salaysan yahay inaan marka ugu horeyso aan deegaanka dowladda Jabuuti aan soo salaano walaalahanaga, laakiin socodka annaga ugu muhiimsan wuxuu ahaa martiqaad aan ka helnay guddoomiyaha Abuukar oo ku salaysnaa inaan fiirino qaabkay u dhisan yihiin dekedaha iyo xiriirka iyo walaalnimada iyo isdhexgalka dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, iyo sidii ganacsiga iyo horumarinta dhismahayaalka dekedaha gacan nalooga siin lahaa, khibradda iyo aqoonta dheeriga ah oo ay leeyihiin dadka walaalahanaga reer Jabuuti. Intaasaa u nimid madaxweynaha iyo na waxaan kala hadalnay inuu dadkii aan uga mahad celinay taakuleyntii iyo garab istaaggii Soomaalida uu garab istaagay, waxaana wax badan inay nalala qabtana waana loo diyaariyey. Ay ugu horeyso isbitaalka degmada Marko in ay dowladda Jabuuti dayactirto, qalabkii isbitaalkana la geeyo, in aan ka wada shaqeyno sidii loo heli lahaa deked weyn. Guddoomiye Abuukar iyo annaga arrintaasna madaxweynaha wuu bogaadiyey, aad uuna u soo dhoweeyey.
Guddoomiyaha guddiga wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada guud ee dalka Soomaaliya Farxaan Xidig oo isna lagu casuumay kulankan Midowga Afrika ayaa waxa uu ka warbixinayaa booqashadiisa Jabuuti.
Imaatinka maanta aan Muqdisho ka imiday aan Jabuuti joogo waxa weeyaan, Jabuuti waxaan ku imiday awal haddaan qurbaha ka imanayo iyo haddaan Muqdisho ka imanayo shaksi iska socda ayaan ahaa, mase maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxa weeyaan waxaan ku imiday guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xumed. Guddoomiyaha baarlamanka ayuu aniga maanta igu soo casuumay. Marka shirkan Afrika ee halkan lagu qabtay ee 75 guurada ah oo welibana waxay dowladdii Soomaaliyana ka soo qayb gashay ayaa markuu barnaamijku ay dhammaado xaflad sabootina wafdiga ayaan ka qayb galayaa.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Maasiyaha wariyahana Mikail Cabdirashiid Bare. Shaqaalaha murugmaalka ah ee kasoo jeeda Bariga Afrika oo Soomaalidana ku jirto ayaa waxa ay la kulmeen hay-adda u dooda xuquuqda shaqaalaha Kulankaasina waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil waryaheena ayaa inooga soo diray warkan.
Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan wada jirno walaalay.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda u dooda xuquuqda shaqaalaha Bariga Africa oo lagu magacaabo Awood Center, oo ay kasoo qayb galeen dad ka soo jeeda Bariga Africa oo u badnaa xoogsa Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, ayaa ujeedku wuxuu ahaa sidii wax laysaga weydiin lahaa dhibaatooyinka haysta shaqaalaha Geeska Africa iyo caqabadaha ay la kulmaan wakhtiyada ay shaqada ku jiraan. Kulankan oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha tacadiyada la kulmay shirkadaha dalka Maraykanka, gaar ahaan shirkadda Amazon oo dad badan oo Soomaaliya ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad baan ku faraxsanahay dadka caawa kusoo qayb galay shirkan. Waxaan u mahad celinayaa dadka imaaday caawa, dadkana soo taageeray, dadka shaqaalaha yimid.
Xogayaha guud ee hay-adda Awood Center, Mudane Cabdiraxmaan Muuse, oo u warramay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay caqabadaha shaqaalaha heer kastoo ay yihiin iyo dhibaatooyinka ay qabaan, isagoo carabaabay kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaranba inay dhibtu la daris tahay.
Waxaa meesha joogay dad dhakhaatiira, dad macallimiina, dad imtaqaana maxay ahayd ka shaqeeya imtaqaana maxay ahayd shaqooyinkan airportka. Marka waxaan doonaynaa inaanu tusno dhammaan qaybaha kala duwan ee shaqaaluhu inay inkastoo kala duwan yihiin waxyaalaha ay qabtaan ama ay kala lacag badan yihiin, haddana dhibaatooyinka inay midaysan yihiin, hadday noqoto xagga midabta koorka, hadday noqoto xagga dilacsiin la'aanta, hadday noqoto iyagoo loo bartilmaamsanaya muslimnimadooda ama magacooda, in dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota ay caqabado jiraan, gaar ahaan shaqaalaha iyo goobta shaqada.
Dr Cabdiraxmaan Madar oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgala isbitaalka Hennepin ee ku yaala magaalada Minneapolis ayaa sheegay in uu maanta u yimid inuu garab istaago dadkiisa Soomaaliyeed, kuwaas oo goobta ka caddeeyey inay tacadiyo badan kala kulmaan kambaniga Amisom.
Halkan maanta waxaa laygu soo marti qaaday inaan ka qayb galo xafladdan ay isugu yimaadeen dadkan ka shaqeeya u badan kambanigan la yidhahdo Amazon, dadkaasoo dhibaato badani ay ka haysatay ama ay ka sheeganayeen kambaniga u shaqeeyaan. Waxaan markaa anugu doonayay inaan support gareeyo ta koowaad, u sheego wixii ay leeyihiin ee aanu ku dhaanno ee ah xuquuq shaqo. Midda kale, waxaa muhiima iyagana inaynu ogaanno inaynaan Soomaalidu wada ahaynuun dadkan ka shaqeeya Amazonka ee dhibaatada badan haysta ama shaqooyinka hoose ee ka shaqeeya, inaanu leenahay dad shaqooyin kale leh oo macallimiin noqon kara, oo dhakhaatiir noqon kara, oo professors noqon kara.
Faa'ise Cabdulqaadir oo ka howlgashay isbitaalka Fairview kana mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee wax ku bartay dalka Maraykanka, gaar ahaan caafimaadka, ayaan waxaan weydiiyey kulankan iyo waxa uga baxay.
Waxaa iiga baxay maanta itoga communityga.
In ka badan 800 oo dadka danyarta ayaa ka faa'iidaystay adeegyo caafimaad oo bilaash ah oo laga fuliyay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Maxamed Cabdi Bile, weri aan idhaahda Maxamed Cali Bile ayaa warkan inoo soo diray.
Dhakhaatiir iskugu jirta caddaan iyo Soomaali ayaa magaalada Buuhoodle waxay ka bilaabeen adeegyo kala duwan oo caafimaad. Adeegyadan oo lacag la-aan ayaa waxaa fulinaysay hay-adda African Relief oo fadhigeedu yahay waddanka Kuwait, waxaana adeegyadan caafimaad ee lacag la-aanta ay ka fulisay hay-adda African Relief magaalada Buuhoodle ka faa'iidaystay in ka badan 800 oo qof oo ku nool magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirtan adeegyadan caafimaadka ee bilaashka ah ka fulinaysay magaalada Buuhoodle.
African Relief Committee oo maanta ka fulisay adeeg caafimaad oo bilaasha magaalada Buuhoodle, adeegaas oo dhammaantii ahaa bilaash. Adeegaas wuxuu ka koobnaa qaliinka guud iyo qaybta ciyaalka, cudurrada guud oo laba dhakhtar ahaa, iyo qaybta dumarka iyo indhaha yeelka. Dhammaan adeegyadaas waxay ahaayeen qaar bilaasha. Dhakhaatiirtu maanta waxay ku eegeen halkan dad ka badan 1000 qof oo xaalado badan lagu soo xaalado badan oo dhakhtarku u diyaar yahay. Dhakhtarku waxa weyn waa Hargeysa International Hospital inuu bilaash ku qalo qaliinkooda iyo shaybaadhkooda ay noqdaan qaar bilaash. Anoo ku hadlayaa magaca Hargeysa International Hospital qaybta maamulka, waxaan u mahad celinayaa dhammaan cuqaasha iyo saraadiinta iyo garaadada sida wanaagsanay noogu soo dhaweey.
نحن إخوانكم في مستشفى هرجيسة الدولي وفي لجنة إفريقيا للإغاثة نشكر كل أهالي بوهودلي، خصوصا انتقلنا من هرجيسة بطاقم حوالي 5 أطباء متخصصين. إن شاء الله نجلس في بوهودلي لمدة يومين بإذن الله عز وجل.
نستهدف الكشف على أكثر من 1000 مريض بإذن الله.
Imaatinka inoo yimaadeen waxaanu leenahay soo noqda, waxaanu u dhiibnay dalabaad waxyaabaha ugu daran.
Baan uga mahad celinaynaa, jazaakum Allah khayr. Wixii dalabaad loo gudbiyeyna garaadkaa sheegay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay mar labaad iyo mar saddexaadba tanoo kale u suura gasho, maadaama ay baahidii taagan tahay.
Oo bahda caafimaadka waa u qabno meelay joogtada, haddaad baahidaa ogaateen 2 casho iyo 3 casho waa nagu fududahay inaad noo soo qorshaysaan wakhti dheer.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay kormeereen goobaha ay saameeyeen roobabkii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka da-yay oo shacabka degmadaasi ku dhaqan si weyn u saameeyay noloshooda. Maxamed Macalin Aadan waryaheena ayaa inoo soo waramay.
Iyadoo saacadihii aynu soo dhaafnay gobolka Gedo ay ka da'ayeen roobab xooggan ayaa waxay saameyn ku yeesheen isocodka gaadiidka degmooyinka gobolka iyo tuulooyinka degmooyinka hoos yimaada. Halkani waa degmada Baladxaawo oo ka mid ah meelaha sida weyn markaasi looga roobsaday. Inkastoo roobabku ay ahaayeen kuwa markaas lagu diirsaday, haddana waxay biyuhu galeen ama saameyn ku yeesheen xaafado ka mid ah degmada Baladxaawo iyo wadooyinka waaweyn ee xaafadaha soo gala iyo kuwa ka baxa. Waxaana la arkayay biyo aad u tiro badan oo fadhiya wadooyinka soo gala qaar ka mid ah xaafadaha iyo kuwa ka baxa. Gudoomiyaha maamulka degmada Baladxaawo Cabdicasiis Xareed iyo qaar ka mid ah maamulkiisa ayaa kormeeray xaafadaha ay biyuhu saameeyeen, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii ay soo arkeen, iyagoo islamarkaasina codsaday in la caawiyo dadkan markaasi biyuhu ay saameeyeen.
Ogtiinba degmada roobab lixaadle ayaa ku da'ay. Roobabka iyaga ahaa waxay keeneen daadad fara badan oo kusoo gadoomay magaalada. Waxaa marka isku darsamay musqulihii iyo biyihii socday iyo wixii dhan baa isku darsamay. Magaalada waddooyin biyaha kaga baxaanna ma lahan. Dadka muxsiniinta, dowladda federaalka, marka waxaan codsanaynaa cid kasta oo gargaar ama garab nala soo gaari karto inay nala soo gaarto. Biyahana waa biyaha dhex soconnay oo aad arkayseen, waddooyinkana waad aragtaan.
Waxaan leenahay marka si ugu dhaqsiyaha badan arrintaas dowladda inay ugu soo jawaabta. Waxaan la hadlayaa sidoo kale xildhibaanada deegaankan laga soo doortay. Xildhibaanada deegaankan laga soo doortay uma joogtaan inaad mooshin ka hadashaan, uma joogtaan siyaasad inaad ka hadashaan. Ee waxaa meesha u joogta inaad ka hadashaan dhibka shacabka degmada Beled Xaawo ama linka doorta inaad ka hadashaan, aad baarlamaan ku fadhidaan. Ka hadla, imaada, arka, ka hadla waxa degmada Beled Xaawe ka jiro, waxa maaragtay roobabka say waddooyinka u gooyeen, dhibaatada ay waddooyinka geysteen, fatahaadaha ay geysteen, arkaan leeyahay xildhibaanada.
Mid ka mid ah hooyooyinka ku jira xeryaha barakacyaasha ee degmada Baladxaawo ayaa ka warramaysa saamaynta ay ku yeesheen roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay degmada Baladxaawo.
Waxaan ku codsananay intii bacti noo keentay, shandarwiyaal noo keentay, raashin noo keentay, na cawisa. Unukan ayada u mahad celinayna saas. Rafaad hadda ku jir unuka ku jirna. Bactiyaal noo sheen, marakaneeca ma haysana. Horta waxaa noo dhibaa bactiyaalkii marakaneeca.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka.
Telefishin Qaranka Soomaaliyeed daawadayaal aad kala socoteen intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka warka Telefishin Qaranka Soomaaliya.